Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Fuaad Ibraahim Bukaal, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka ee sharafta leh, golaha guurtida, waxaan ugu hambalyaynayaa heshiiskii saldhiggii military ee ay gaadheen. Waxaan u arkaa wax dan u ah dadka, dalka iyo danta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka fiirsaday heshiiska, maadaama aynu nahay dal aan weli la ixtiraafin, maadaama dhaqaalaheennu kooban yahay, maadaama aynu ku jirno maxmiyad abaareed, in dalku uu helo mashaariic dalka dibaddiisa ah si aynu wax ugu qabsanno dhammaan heshiisyada aynu u baahannahay, si ay nooga taageeraan dhammaan kaabayaasha dalka, si ay nooga taageeraan dhanka dhaqaalaha, si ay nooga taageeraan dhanka waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay dhallinyarada dalka Somaliland, in uu soo bandhigo heshiiska, inuu dhallinyarada wixii loo hayo uu ku qanciyo, inuu heshiiska la galay uu dadkiisa u soo bandhigo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u xarkaxidhay sidii ay ugu soo heli lahaayeen horumar si looga sameeyo dalka, ayaa waxay garteen inay ku soo xidhaan, inay saldhig ka siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland dalka la Imaaraadka. Kaasi wuxuu keeni doonaa, saa anuu aan qabo, horumar buu keeni doonaa.
Hambalyo, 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 hambalyo. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamanka oo ansixiyey saldhiggii military oo madaxweynahooga iyo madaxweyne ku-xigeenkooga ka abaarmariyey oo si fiican u ansixiyey. Waxaan leeyahay wax nagu soo kordhay, ummad unbaa wax ka helaysaa, cid kale wax kama helayso.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo labadiisa marwaba, labadooda marwaba, waxaan leeyahay baarlamaanka ansixiye arrintani saldhigga military ee Berbera aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaa la ansixiyey, golaha baarlamanku waxa uu ansixiyey in saldhiggii militariga ee Imaaraadka ee Berbera in ay qabsoonto oo ciidanka ay imaadaan. Waxaan leeyahay marka hore waa guul soo hooyatay qaranka Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo gartay in hawshaa ay si qabsoomiya u socoto. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa golaha baarlamanka oo iyaguna saaka ansixiyey.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda Somaliland guushii ay gaadhay xukuumadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada. Golaha wakiiladu oo ansixiyey ina wax ummadda iyo qaranka Somalilandba dan u ah. Arrintaasi waanu hambalyaynaynaa. Golaha wakiiladuna sida wanaagsan ee ay madaxweynihii ka yeeleen hawshii ugu soo gudbiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa golaha wakiilada. Hambalyo, hambalyo ayaan leh.
Waxaan ka waramayaa wasiiradii arrintaa galay ayaa ka waramayay, waynu wada dhegaysanaynay, laakiin aniga aragtidayda waxa weeye arrintaas waa arrin guulah oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 25 sano ay jirtay waxay raadinaysay saaxiib dhow oo ay dunida ku yeelato. Marka laga dalkan walaalana Itoobiya, ma jirin dal kale oona saaxiibnahay oo aynu marro oo aynu dhaawacayna geysano oo aynu dadka xanuunsanaya geysano oo aynu ka dhoofno. Maanta Imaaraadku wuxuu noqday dalkii labaad ee u furaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taa keentay tii hore ahayd dekeda DP World. Maantana waxaa timi in dowladda Imaaraadka laftigeedu ay u baahato saldhig militarina Geeska Afrika ka hesho, iyadoo aan ahayn saldhigii ugu horreeyey. Waxay degan tahay Asmara, waxay degan tahay dalka aynu jaarkanahay Soomaaliya, innagana wayna weydiisatay. Waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiib cusub oo kusoo biiray. Runtiina aad baan uga mahadinaa cid kastoo kasoo shaqaysay. Waxaan arkayay dad ku canaananaya safiirka Imaaraadka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Safiir Baashe, oo ku canaananaya arrinta xidhiidhka dhow uu soo sameeyey ay leeyihiin wuxuu noqday nin marba ka dhex shaqeeya Imaaraadka. Iyo runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waxaynu lahayn mas-uul xidhiidhiya dowladaha Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex saara wixii u dhexeeyey. Waxaan ogeyn madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste, in golihiisa wasiirada uu ku soo daray nin reer Awdal ah oo ku sheegay inuu ahaa ninka ugu aqoonta badan dhinaca Carabiga, oo Arabic speaker, oo the most Arabic speaker, ereygaasaa English ugu yiri berigii, inuu ka dhigay wasiirka, wasiiru dowlaha xidhiirka Carabta. Ilaa iyo maanta waxa weeye markii ugu horreysay ee Carabtu inoo soo jeesato.
Waxaana furihii noqday dalka Imaaraadka. Waxaana ka shaqeeyay Safiir Baashi oo isagu markaa intuu maanta joogo ku guulaystay inuu meeqaam sare iyo meel sare Jamhuuriyadda Somaliland ka gaarsiiyo dalka Imaaraadka, oo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kale ay la kulmaan mas-uuliyiinteenu. Taana runtii waa sharaf usoo yidhi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qolyaha xisbiyada mucaaradka ah, markaad talada dalka la wareegtaan la suga go-aankiina. Maanta xukuumad buu Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa ka mas-uula hagidda siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoray oo sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana caddaynaya. Marka dastuurka awooddii xukuumadda siiyey maaha in lagu qabsado. Mar haddii golayaasha sharci dejinta la mariyeyna, arrinkaasi uu dhammaaday, waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynay. Noolaanaysa Taiwan iyadoo ictiraaf haysan ayay dunidoo dhan heshiis la gashaa oo de facto maaragtay recognition ay ku haysataa. Marka waxa weeye dee sida Taiwan baa loo noolaanaya, heshiisyaa la gelaya, dalkan dhaqaalaa loo doonaya. Maaha ictiraafka oo keliya in wax lagu gaadho, laakiin tan waa furihii. Mar haddii heshiis laynala gelayo, labada mid bay noqon doontaa: ama ictiraafkii soo dhaweyn doontaa ama dhaqaalihii bay soo dhaweyn doontaa. Somaliland waad aragteen maanta Awdal se u dhisantay. Haddii aanu dhaqaalaheedii korin, maanta muuqaalka dadka iyo deegaankuba isma bedeleen Somaliland oo dhan. Maanta Somaliland oo dhan wax weeyaan horumarka dowladdan way gaarsiisay. Ilaa Sacaanood aan joogi jiro, waad aragtay inta laami ee laga dhisay, in garoomadii loo hagaajinayo, in wax badan laga qabanayo, hay'adihii dowladda in la dhisayo. Waad aragtaa iminka Awdal wasaaraddii maaliyaddu inay dhisantay. Iminka waxa beebka noogu soo jira wasaarada badan. Wasaaradda ganacsiga shir agaasimi gudbay la joogay, tii cadaaladda waa la bixiyey, ka hortagga masiibooyinka, immigrationka. Waxaanu wadnaa iminka qolada Azarda, waxaan u geynay madaxweyne. Waxay codsadeen 2,500,000 oo dollar. Milyan annaga haysanan yidhahdeen. Iminka lacagta waxbaa loo soo daayey, booyad baa ka dhiman. Laga bilaabo halkan Boorame ilaa iyo Qolujeed, 35 kilomitir laamiya baa la sameynaya oo qolada Azarda maaragtay xukuumaddu ka caawinaysaa. Horumarkaasoo dhan waa horumarka aanu rajeynayno in sanadka cusub 2017 uu inoo dhaqaaqo. Haddii aan dhaqaale la helin, dee intaas dhaqaaqi mayso. Haddii dhaqaalo cusub soo kordhana, intaa in ka badan bay inoo qabsoomaysa. Dalkani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo iyo saaxiibo caalamiya iyo dhaqaale, maaha ictiraafka oo keliya. Haddaan sidii Taiwan u noolaano, dhaqaale helo, saaxiibo caalamiya helo, baasboorkeena lagu socdo, de waxay nagaga dhiman ma jiro, way noolaanaynaa.
Runtii waxa weeye dareenkayagu aad buu u fiican yahay, waananu soo dhoweynaynaa golaha baarlamaanka ee labada gole ee waxaweeye baarlamaanka iyo guurtida. Runtii maanta waxa weeye doorkoodii siyaasadda qaranku uu ku socday way arkeen. Waxaana ku dhiirigelinaynaa saas iyo si lamida inay usii wadaan si uu qarankani usii hana qaado oo halka hiigsigiisa oo aakhirka oo qoonsigiisa si u gaadho, in ay sidaas oo kale ay maanta ay dareenka u qaateen inay uga sii shaqeeyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa aragtidayada dekadiina. Runtii waxa weeye doorkii hore ahayd waanu soo dhoweynay, maantana saldhigga military ee aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa. Runtii hadallada duulduulka ee nimanka mucaaradku ay waxa weeye dadka si dadban ay ugu gelinayaanna, hadallada eedihii manfac ma keenaane, wakhtigiina la suga. Wakhtigaa hadduu Alla yidhaahdo amarkiinna iyo taladiinna iyo aragtidiinnu wakhtigaa insha Allahu tacaala waxa aad goysaan bay ummaddu sugayaane. Laakiin maanta dalka xukuumad baa ka talisa, taasaana doonisteeda lagu shaqaynaya iyo shacabka oo isku ogol.